War Amiir, haye saaxib, xaaladda ka waran?
Waa nabada booran.
War wallahi khayr iyo warhaan saaxib.
Maxaad waxaan ka waday?
Yaa.
Maxaad waxaan ka waday?
Maxee?
Maxaad Mrs Wall igu dirtay ee aad Mrs Wall u tiri Amiir waa sirkhaan oo video baan ka hayaa, aad beenta iga sheegtay.
War waa been, war waa been. Adi ma lagu diraa Amiiro? Miyaa lagu diraa?
Maya, anigu waxaan ku leeyahay xabul waxaa isku meenaama dhaqan nooma lihiye.
War waa been saaxiibkii baa taani. Adi ma iska soo qaadan hadalka, miyaa soo qaadanaysa adiga Amiir saaxib?
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Waa been, waa been saaxib, waa been. Waa iska kaftamaysa. Oo goormee baa tiri? Laakiin ani telefoon waa ka maqnaa, banaankaa jiray. Ma waxaasay ku tiri?
Okay, waaye berigii markabkaadan isaartay xaguu ku dambeeyey?
Yaa.
Markabkii berigaadan isaartay xaguu ku dambeeyey?
Markabka adeer.
War markabkii aad inoo madoon baad inoo samaysay mise markab maalin aan dhoofay aan kula jooga markab baad ina saartay, markabkii xaguu ku dambeeyey?
Ma marka ba hadda ka hor fuulna?
War maalin anigoo dhoofaya sanadkii hore qolkaaga ma kugu yimi?
Haa, tii maraakiibta.
Maraakiibta xagee ku dambeysay?
Oo maxaa baa soo xasuustay tii maraakiibta?
Oma waxbaan ilaawaa.
Dee tii maraakiibta waqti bay ahayn Amiiro, waqtigiina waa dhammaaday saaxiib hee.
Dee inaan haaye tii maraakiibta haddii naga bakti, goormay muraayadaha soo xidhatay qoftani?
Waniyo Amiiro, su'aal maku weydiiyaa? Su'aal maku weydiiyaa Amiiro? Amiiro, su'aal maku weydiiyaa?
Haa Jawaab, haa, jawaab.
Aniga banaanka ku maqnaaye, Miss World leef god inta orday dalaq tiriye, maxay sameyn saaxiib? Sucaadi miiska kaftamaysa bas waa iska.
Ma waxba ma wax ay samaysay ma jirto, cidna waxba ma geysan.
Marka waxay tiri Amiir waa sarqaan, yaxbul baa yidhi miya tiri? Waa been.
Waay, waa dhahday. Ilaahay ka baq, maxaa u baqay? Waa dhahday wiilkii.
Adkaat.
Daa'ima dheheno.
Horta halkan waxaan ka caddaatay daahan sidaa u yara celba kamaradaada yaxbalow, qaybtii caddeydna ku yara celi daah. Halkan waxaa ka dhacay fashilkii qaranka. Daahan waa daahii markii hore ay ka soo gashay ay leefkayga kala jirtay markay Sakariya uu ka maqnaa.
Anaaba kuu sheegaya, anu haddaaba imid be, maxaa jira? Anaaba kuu sheegaye.
Laakiin ma wada joogna bay tiri, anigu Muqdishoan jooga, yaxbulle ma wada joogna bay tiri.
Muqdisho dee Miss World ya.
Iyadii baa la hadlaysa, iyadii baa la hadlaysa.
Amiiro, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ciyaartan aad baan uga helay.
May maqlaysaa?
Si toosa.
May maqlaysaa?
Anaa baxa, magaalada iska aadaa.
May maqlaysaa?
Magaalada hayne, codka la kala fogaada.
Horta may maqlaysaa hadde?
Amiir.
Baa walaashay inolo abixine abixine, nala joog, nala joog, nala joog.
Amiir, Amiir, quruxna waa dhaca.
Maxay tiri Amiir?
Aad.
Waa shantaa ku tiri.
Waa dheedhe, bal haaye, codkeedii baa codkaagii ka weynaaday, bal telefoonada la kala fogaada.
War ilama joogto dee.
War mikroonka is haysta, waa faahina, mikroonka is haysta, telefoonka la kala fogaada.
Eerafoonkaaga halaysan Amiir.
Eerfoonkayga maahe, wallahi waa ekroonka telefoonka is haystee la kala fogaada. Haa, okay, imika.
Leyla, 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 soo dhowo.
Abo Amiir, Amiir quruxow. Amiir, nimanka dhan waxaan moogtaa TikTok joogo, nimanka dhan qaabdaro adigarkaa inta ku samaysan yahay, shaarba malihid, suniyo waaweynaa leedahay. Jah, dabeecadaada naag fahmaysa ma arkin, nin fahmaayo, waa iska kaftan badan tahay, dad malihid.
Ma fahantay?
Yaxbalow, dhiigga Alla kaa qaaday, meesha feerku la kac.
Wallah baa qosol, wallah Amiir waa bilaa.
Nasiib leeshay.
Anigu nin weyn baan ahay.
Nin weynaa raadiyahay.
Maya, yara dhegeyso. Dad aniga dad walaaladiiba tin. Sakariyana waa nin qaaliya, hablaha Soomaaliyeed sharfa, karaameeya. Iyo anaa iminka kuu sheegayba, anaaba kuu sheegaya, dhegeyso. Waa ninka keliya miidiyaha aanan erey qaldan odhanin ninkan. Sababta ninkan ku wataana waxa weeyaan
Fiiri, adi iyo Yaxbul, Yaxbul, ani waxay ila tahay qof walxumo badan adaa ka shidan. Ana adi bisla ku jeedaa, indho kale ma lihi.
Maxaad adiga Yaxbule?
Waagtaada okiyaal oo xirtay, jaceela ku qabo.
Alla, maalada jeclaata.
Haa.
Wala anu lacag ma haysto, wala iga tag, kawya kaxbaana. Ilaahay baan ku dhataa, adaan ku baadhanaya.
Yaa leeyahay, gaariyaa leeyahay, lacagaa leeyahay, midhino.
Dee guryaha Isaaq iyo Daaroodkan kuu soo dhici lahaa ayaa maalinba guri inta 10 qori qaata kuu soo iibin laha baa adduunkana taasi dhammaan. Dee dad baan kuu soo dhici lahaa.
Adi hantidaa leedahay aawe oo Isaaq oo dhulka dhigatay iyo lacagihii gaarihii miyey?
Dee waxaa Soomaali waxaa Soomaali leedahay baan anigu lalay. Guryaha, dabaqyada, waxa aad aragtay anaa lalay.
Adi malihido?
Ha, anaa leh oo waan la leeyahay dhammaantood. Sheer baan kula wada Soomaali oo dhan, macaa tijaarta sheer baan kula jiray.
Ay, ma fahantay?
Dee adu wax ma haysataa? Dee adu lacag ma haysataa?
Aniga bismillaahiyo, Xamar dabaqyada dhan leh anaa iska leh. Maxaa la dhahaa?
Dee waxaaga wax lagugu dar.
Anaa xukumo. Maxaa la dhahaa? Dowladda dhan aniga gacanteeda ku jirtaa. Maxaa la dhahaa? Isheeg, hoteelada Xamar dhan anaa iska leh, badda Xamar anaa leh, shidaalka anaa leh, webiga, badda, xoolaha, dahabka, hantida, waxa dhan anaa iska leh. Halkan okiyaal meequu joogaa mataqaanaa? 500 bilyan, bilyan uu joogaa, bilyan.
Anigana koofiyaddanaan xidhanahay waxaa layga soo siiyey 2,700,000.
Ani milyanaa ka hadlaysaa, ani bilyanaa ka hadlayaa, bilyan b aa ka hadlayaa, b.
Funaanadana xidhanahay waxaa layga siiyey lacag ka badan 4,700,000. Kabahana waxaa layga siiyey, kabaha ma ujeedaa, waxaa layga siiyey 21,392,000.
Anaa ku sheegay, gabasaarka aa xiranahay waxaa laga siiyey 100 bilyan iyo 90. Diracaa wato waxaa laga siiyey 500 oo bilyan waayaa, bilyan.
Reerkeenuba ma haysta, iska amaado inu waalile.
Dalkeena dee anoo ku sheeg, baddaas, shidaalkaas, hantidaas, Xayaat Market.
Soomaalida horta dollar ba ma lihin inaguma, innagaa dollar le, shilin Soomaali baanu leenahay, xitaa waa laynoo daabacaayo.
Fiiri.
Allah dadku ku neceba.
Soomaaliya
Sakariyow, waxaa la soo qoraya ma garanaysaa?
Hayso.
Sakariyow.
Saaxib.
Waxaa la soo qoraya Amiiro rooxaanta fasax warnigoo inantan Mrs Wall iyo Sakariye waa dad walaaladaya, igama geeyaan cay, afxumo igama geeyaan. Marka dadkii igule fasax rooxaantow, anuu dadka wanaagsan ma dilo, dadka xunxun ee media qaladka u joogaan eriyada.
Lacag ma leedahay?
Suu lacagta maanta siiyeen baan eegaya inta hayda.
Itusiba lacagta.
Lacagtii miya?
Haa, itusiba lacagta haysa.
Waxaan u malaynayaa caawa $500 bay ii keeneen, €500.
500 oo euro.
Ha, lacag intay haddeer ii keeneen waa intan.
Yaa ku keenay?
Rooxaanta.
Ruxaan 500 oo euro may ku keentay?
Haddeerto markii adeegga aan doonanayaba intan.
Yaa inoo sheeg.
Adareskeyga gurigeyga waxaa la dhahaa jug dan wij nyaku din. Intaasay timaada. Arsakariya maanta kala qabatidee.
Amiiro.
Hee.
Ruuxaanteeda iyo ruuxaantaada isla shaqey karaan.
Alla, rooxaantaada adiga waa fakri, waa kawiya ka.
Ruuxaanteeda taajiriin waay, mogtaa bilyan bilyana ku siinaya. Amiir, meeqsanaa jirtaa?
Waxaan jiraa intii Ilaahay jirsiiyey.
30 jir 30 milyan haysma tahay. Amiir, su-aalaa ku weydiin.
Jawaab.
Ninka ugu doqonsan, ugu dabaalsan TikTok yaa waay?
Ninka ugu doqonsan?
Ninka ugu doqonsan aleela isdhis dabaal waa ninkan.
Edee Ayub Carlo.
Ayuu kaalimaa doqone.
Wallaahi billahi, waa ninka ugu doqonsan social media. Haddii lagula caddayna, waan caddayn karaya.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa waa ninka weyn ee aabbaha ah ee ubad dhalay ee miidiyaa ku jira ee hablo Soomaaliyeed intay usoo galaan ballac iyo afjeex ba wixii raggiyo nagaha su'aalo uga dhigaya.
Su-aal kalaa ku weydiinaa meesha taalo.
Haye. Hadal wad.
Okay, ninka kasii doqonsan Ayub Kaarla yaabaa?
Idrisla Cabdi.
Okay, su-aal kale.
Jawaab.
Ninka uu qabiilaysaa oo qabiilka oo lafaha ka gala yaabaa?
Qabiil markay noqoto?
Qabiilayste eh.
Daahir Calis.
Okay, su-aal kalaa ku weydiinaa. Adi hadda ninka uu aqli badan TikTok adi ma isku malaysid?
Yaa?
Ninka uu aqli badan TikTok adi ma isku malaysaa?
Ay codkaaga igu soo laabanaya, maxaa tiri?
Ninka uu aqli badan TikTok adi ma isku malaysaa?
Maanu ninka ugu nacasaysan baan.
Nacasa nacas kala jirimo.
Ayub Kaarlaba kaga sii nacasaysan baan anu.
Ayuu kaan magsii nacasaysan tahay?
Haa.
Naag guursa hadii lagu dhihi lahaa, qabiilkee ka guursaleed?
Inan Soomaaliyeed.
Qabiilaa ku weydiiy, Soomaali xagaa galaada?
Ma kala saaro Soomaali, inan Soomaaliyeedba qabiilka doontaa noqoto.
Waad 24 saac qabiilka sheekan jireen. Haddii lagu dhihi lahaa walaasha nin ku darso, saddex ninaa kuusoo dirnaa, kee sii lahayd?
Yaa?
Haddii lagu dhihi lahaa gabadh kula dhalatay saddex nin sii, kee sii lahayd?
Saddexdee wey?
Kow waa Yaxbul.
Haye.
Labo waa Ayub Carlo.
Haye.
Saddex waa Daar Cali Soo.
Yaxbul baan siin lahaa.
Maxaa weeye?
Yaxbulaas.
Wax kale ma ku dhimayn su'aalo kale?
Abu, su-aalaan ku weydiinaa.
Soo daa.
Garka dadka saansaana usoo baxan, adi saansaan maxay kuu soo baxay sidii saalamsi oo kale saansaan?
Waa naag la-aanta.
Gar gadaal gadaal usoo baxay haysataa.
Waa naag la-aanta, wax gadaal gadaal igu soo baxeen doon yaa.
Naag dhamaysatid.
May, naag ma haysto. Naag may noqonaysaa?
May, gacantaada naagka ku noqonayso.
Qoodhaha habeen baan siigasto kii baalku i barareen, naftu bay iga baxday, 7 cishaan kaa jikari wey.
Naga daay, naga daay, intaa ka badan. Way adkaanaysaa, yani way adkaanay.
Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegay. Dee waa waxaad ii sheegtay, wallaahi bilaahi sidaa oo kii baalkii bay madaxay, aan 7 cisho kici kari waayey, bararayntaa la egaaday, aan dhaqaaqi kari waayey xitaa.
Bas bas, naga daay marka. Su-aalaha waxaa u diinaysaa ninka mas'uul.
Hadda gacan mislimaan maa taagan tahay?
Laba jeer baan isku dayay, labada jeerba waan sakaraa.
Naga daa waxaa
Ma been baan sheegi karay? Ilaahay bay abuurtay, nin weyn baan been sheegi kari maayo.
Yaxmul ade.
Ama cayr gaaniga yaxbal hee. Yaxbal.
Mayaxbul baan ku wada celi, laa ilaaha illa.
Maya, aniga wareejiyey iswareesta idinka.
Astaqfirullah.
Su-aalaha baan ku haystaa, su-aalaha iisii wad.
Ay, su-aalaha ku socdaa.
Haya, gidaarkan caadi aan ku aragna sidii kuula Cali Banjar baa intaas ay nooga kaa muuqata, caadi u fadhiiso.
Haye, yaxbul.
Midda kale isuga, doorashaan leeyahay, isuga, isuga. Mrs Wall, idhegeysta adiga, idhegeysta iyo Sakariye iyo Yax iyo Mrs Wall. Ee doorashaan leeyahay 10-ka habeenimo madaxweynea lay dooranayaa. Ii kaalaya, waan idin soo casuumay, ii kaalaya qolkayga, igu kaalaya 10-ka caawa, iminka 45 daqiiqo ka bacdi.
Qolkaa imaana koo dheh.
Qolkayga igu kaalaya, walaaladay baa tihiin, anaa idin soo casuumay.
Laba libax meela.
Doorashadu waa bilaa libaax, cid Ilaahay inoo sakhirin.
Waaba doorasho gaaje.
May, codkun baan doonaya Soomaali inay 2000 qosolkiiyo oohinta 2000, 3000 in laygu codeeyo baan rabaa. Wixii Ilaahay wax inooga dhibana.
Isticmaalsay madaxweyne uu dooranayaan, madaxweyne nadiif aa rabaayo, wax aqoonin madaxweynaha aqoonaa la dooranaayo, weligiisa
Doornaayo weligiisa carfi.
Gabaran.
Haddaan imanka inamadeeda kugu yeedho, wax weyn baan odhan lahaa, laakiin waa kaa daynay.
Amiiro.
Hee.
Waxaa ku weydiin rabaa laakiin askar aqal.
May weydii. Doorashadii waa caawa, waa caawa doorashadu, waa 10-ka habeenimo, 40 daqiiqa ka dhiman doorashadii, waa 40 daqiiqa ka dhiman. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan waxaan codsanayaa inay ii timaado. Dagaal xun baa laygu hayaa. Soomaali weyn waxaan leeyahay cid kastoo jecel. Waxaan weliba halkan baaq uga dirayaa aabbayaasha sideeda carruurta keligood korsada. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ee single motherta ah ee ubadkooda dhabarka u xidhay, maadaamaan ahay aabba isaguna single father ah oo carruurtiisa dhabarka u xidhay. Dhammaantiin waxaan codsanayaa inaad ii timaadaan, ii share garaysaan, shaashadda ii garaacdaan. Niman baanu isagnaa si xun iila dagaalamaya, lacag igu soo qaatay. Muuse Cawar baa lacag soo bixiyey, qabiil baa lagu soo bixiyey.
Somaliland.
Waxa weeye nimankaana caawa waan la xisaabtamaya.
Waa qolkiisa weeye, qolka Amiir.
Haa, niman baanu saynaa ninkii Muusa dagaal.
Amiir. TikTok
Haa, may Isaaq baan madaxweyne u noqonayaayo. Muuse Cawar baan doonayaa inaan labada indho isha hadhaya kale ka soo tuuro, isagii shahaada aabihiiba, isagii baa lacag bixiyey oo qabiil lacag ku bixiyey oo waxa weeye.